Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay haylaha. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo riday daafacda mooyaane. Oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed un baa la saaray dowladda Soomaaliyeed baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay, saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland oo ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa gardar daldalku soo duulay weeye. Waxa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabadii baanu ku baaqaynaa, wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaana loo qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa, iyadaa isku wareeraya.